Kulan aada u ballaadhan oo ka dhacay galbeedka magaalada London laguna soo dhaweynayay musharaxnimada baarlamaanka Somaliland ee gobolka Sanaag Aadan Cumar Maxamed Bilaad ayaa ka dhacay magaalada London. Kulankaas waa kasoo qaybgaleen dadweyne fara badan oo taageersan musharaxnimada aqoon-yahan Aadan Cumar Maxamed. Shirkina wuxuu dhacay sida tan.
U mahadnaqayaa Ilaahayna ina abuurtay ee naga dhigay dad islaama, maadaamaanu nahay dad islaama. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweyneheenan kasoo qayb galay musharaxaadda Aadan Cumar Maxamed Bilaad oo ah musharax ka sharaxan gobolka Sanaag. Waxaana sida caadadu ahayd waa qur-aan baynu ku furanaynaa, aayad qur-aana waxaana inoo akriyayaa Ismaaciil Jaamac Askar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Ilaahay nagu anfaco aayadda qur-aanka. Hadeerna waxaan soo dhaweynayaa Faarax Cali Cigaal oo inooga taataaban doona Aadan Cumar musharaxnimadiisa, inoona faahfaahin doona. Kusoo dhawow.
Raxiim. Horta marka ugu horeysa kulligii waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimi inaynu maanta ka qayb qaadano Aadan Cumar Maxamed Bilaad oo runtii halyey dee reer Sanaaga, reer Somaliland ah, inaynu halkan kusoo bandhigno musharaxnimadiisii golaha wakiilada ee 2015-ka ka dhici doona Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan in yar taataabto Aadan dee taariikhdiisii, runtii inkastoo kulligeen baynu ka dharagsannahay oo nin la wada garanayo uu yahay Aadan, wax yaro in yaroo kooban baan ka odhanaya runtii, dee nin taarikh dheer weeyaan. Aadan sanadkii 2007-dii wuxuu ka ahaa vice chairman guddi la yidhaahdo guddiga Sanaag Development oo ka shaqeysa kana hawlgasha gobolka Sanaag oo uu hawl badan ka qabtay. Aadan markii aanu Ingiriiska iman wuxuu deganaan jiray dalka Jarmalka, halkaasoo uu jaaliyadda Jarmalka degan runtii uu ahaa shaksi runtii dee ka sheegan howlqabadnimadiisa iyo dee waxtarka uu la qabto society-ga Jarmalka ku deganaa. Aadan wuxuu ahaa markaa association ku yaala Jarmalka oo Soomaalida wax la qabta ayuu wuxuu ka ahaa guddoomiye ka ahaa. Taxanihiisii waxqabadka ee uu dalka u qabtay Aadan waxaa ka mid ahayd uu ilaa haddana uu yahay saan jeclahay Sanaag Development ama ururka horumarinta xeebta Maydh oo uu ka yahay German ka yahay, oo ururka isku dayayey inay wax ka qabtaan waxna ka dhisaan dekeda Maydh. Haddaan weliba isku sii guda galo, waxa weeyaan Aadan waa xubin ka mid ah Somali Society Europe oo ah Somaliland Society. Waa aad baad u saxsan tahay, Najiib bay saxay, waa wonder weeyaan. In Europe SSCE ayuu xubin ka yahay. Aadan waxaa jirtay runtii intaa uu kusii darsaday weliba Aadan waa abwaan, runtii wuu gabyaayo, dadka badidu way ka warhayaan baan u malanayaa sugaantiisa. Xitaa waxaa jirtay in afaf kale lagu oo luqadda Ingiriiska oo kale lagu turjumay gabayadii ama taxanihiisii sugaanta Aadan. Marka waana xubin ka mid a golaha abwaanada ee Somaliland. Runtii taasi intaa kooban dee waa idinka badan baa jirta. Anigu waa intii aan dee halkan kusoo diyaariyey oo dee Aadan taxaanad dhan uu lahaa. Anigu Aadan in badan baan garanayaa oo hawlo badan baan wada qabanay shaksiyan oo guddiyaan usoo wada noqonay, waxqabadkiisa, kartidiisa, maskaxdiisa intaba dee waa runtii ninaanu in badan anagu aanu maaraynay oo aanu ka helay runtii dee hogaamin iyo maxaan ku raday waxgaradnimoba. Marka anoo badin waxaan doonayaa inaan aada iyo aad aan doonaya inaan golaha ka sheego inaan aada ugu faraxsanahay Aadan Cumar Maxamed Bilaad inuu maanta u sharaxan yahay golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaan aada ugu
Waad mahadsan tahay intaa aad Aadan ka sheegtay, inkastoo ay jirtay Farasifor Samatar uu ka qoray ilaa murtidiisa abwaanimada ilaa 20 maanso. Haddaynu taa ka gudubno, haddeerna waxaan kusoo dhaweynayaa Najiib Maxamed Cismaan.
Anigu halkan waxaan ka salaamaya horta marka ugu horeysa golaha halkan la isugu yimi musharaxa Aadan Cumar Bilaad iyo taageerada quruxda badan leh ee aynu usoo qabanay, maadaama aynu inteeda badan aynu ku wada nool nahay West London Somaliland community ka mid nahay, uu Aadanna ka mid yahay West Somaliland Community. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo Aadan. Marka taa kasii tago, aniga shaksiyan Aadan waa guddida wuxuu igala mid yahay horumarinta dekadda Maydh, oo anigu aan ahay wakiilka halkan UK markaa u joogay, isaguna uu yahay guddoomiyaha dekadda Maydh. Aadan markaad taariikhdiisa dib usii raacdo, Aadan wuxuu ahaa 1999-kii ururka horumarinta Somaliland ee German. Aadan waktigaa uu guddoomiyaha ka ahaa ururka horumarinta Somaliland ee waddanka Jarmalka, Aadan wuxuu waxyaalo badan ka qabtay cusbitaalada Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo. 8 sannadood Aadan wuxuu ka shaqaynayay oo uu aada xoogga u saaray cusbitaalka magaalada Ceerigaabo oo uu gacanta ku hayay. Aadan gabayanimadiisa wuxuu kusii darsaday, wuxuu ahaa ninkii koowaad ee dalka Jarmalka ama afka Jarmalka lagu turjumo gabayadiisa. Aadan haddii aan taariikhdiisa kale usii raacno, wuxuu noqday ninkii koowaad ee isagoo Somalilander ah, haystana ururka horumarinta Somaliland, isla markaana gabayaa ah, gabayadiisa uu ka marin jiray ama ka akrin jiray aqalka baarlamanka ee dalka Jarmalka dhowr jeer. Aadan taariikho badan buu leeyahay oo runtii halkan aan lagu soo koobi karaynin. Waxaan jecelahay inta taariikhihiisa ka hadhayna inaan dhalinyarada kale aanu asxaabta nahay ee halkan Aadan musharaxnimadiisa ku cadaynaysa in iyaguna ay qayb ka qaataan. Anigu intaa waxaan kusoo koobayaa Aadan bal taariikhdiisii, laakiin waxaan leeyahay Aadan kusoo dhawow, waanu ku taageersannahay. Runtiina waxaan jecelahay reer Sanaag oo dhan inay ku taageersan yihiin, waayo waxqabadkaagii dhabta ahaa ayaa ka muuqda gobolka Sanaag la yidhahdo.
Haddeerna dee in badanna laydii sheegin, taariikhdiisu way badato, bishash qaada lama hayo. Waxaan ku soo dhaweynayaa Mubaarak Maxamuud Maxamed, waa Mubaarak Ilaac oo ciyaartoogii gobolka ahaan jiray Sanaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanka, waxaan leeyahay hambaliyo. Institutionada dalka ka jira kuwiisii ugu waaweynaa buu maanta u taagan yahay Aadan. Waana kugu ducaynaynaa Aadan in Ilaahay kugu garab galo kuguna guuleeyo. Soomaalida waxay ku maamaadaa, marka Ilaahay wax ku siinayo dadkeedu ku siiyaa. Aadan maanta horaa in badan badan loogu hungoobay xildhibaan la doorto oo fadhiid noqda oo dadkii soo doortay waxba ku celin waaya. Aadan se isagoo oo aan la dooran buu dadkii iyo degaankii uu ka yimi wax badan gaadhsiiyey oo la og yahay maanta. Sidaa awgeed waxaan filayaa dee haddii la doortana Aadan inuu intii hore tobanlaabkeed gaadhsiin doono degaankii, specially kaanu ka nimi anagu ee gobolka Sanaag. Dadka reer Sanaagna caawa waxaan halkan u marinayaa dhammaantood oo aan kaga wakiilahay, specially reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay 180 maalmood baa ka hadhay maanta doorashadii, waa 180 days baa ka hadhay, waa 6 bilood. Inay Aadan doortaan, codkoodana siiyaan. Waanu ku hambalyeynaynaa Aadan mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhowow baanu ku leenahay. Dhammaan reer Sanaag oo dhan baa ku dooran doonaa.
Odaygeeni weynaa waa jooga, waa Cawil Cali Dacar oo odayaasha waaweyn.
Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marweynba. Horta marka hore anoo idin wa salaamaya, haddana waxaan aada u salaamaya hablaha. Beriga hore waxaa la odhan jiray gabadhi waa milix joog, waxay dinanta qura la guursado. Iminka waa wada yihiin intay leegihin. Habeen dhow Bashir la tegey, markaasaa la yidhi iminka inanka odhan jiray waata inanka hebel waxa lagu dhaartaa waataan inantayda heblo waaya. Yacni waa qiimaha ay habluhu leeyihiin.
Maanta anigu ka weynaaday berigii aan odhan jiray tanaan ilmaabtinahay ma joogo, laakiin dhalinyarada ayaanu sheegay iminka adeer iyo awow baan u wadahay, waalid baan iminka ahay, laakiin wax kastaan ahaado sidaas baa iga runa ina meel aygaga yaalan hablo meel kastaan. Taas waa taas. Markaan Aadan usoo noqdo, Aadan horta aabbihii iyo saddex nin bay walaala bay ahayn adeeradii ah. Mala aabbihii baa maanta qura ka nool, Cumar Maxamed Bilaad. Maxamed Bilaad waa soo gaadhay. Maxamed Bilaad wuxuu ahaa nin gaaban oo lixdoon. Cayaar baa waxaa isugu yimaad Axmed Taashir, ninkii Abdiraxmaan heesaaga ahaa. Markaasuu Maxamed Bilaad heesay, markaasuu Axmed Taashir yidhi ina Bilaad banaanta iyo amburuutan kuma wadine, goorma bilbilaha iyo basarkaa la soo baxay. Maxamed Bilaad baase wuxuu yidhi ina Bilaad banaanta iyo basarka waa lahaan jiray, bahdiisu baasha ku haya bidhbidhaa, haddii aana dayn waa ku buruurin doonaa. Axmed Taashiro raggaba ka weyn oo ka jinni weyn, weliba xididna waa nalaa Axmed Taashir.
Waa awowgay aniga.
Waan garanaya. Marka waxa weeye Aadan marka hore waa reer Argaabo, marka waa Ceel Afweyn, halkaasuu xiis kaga dhaadhaca, halkaasuu meydh ka yimaada, miyigeeda intaba waa ka tirsan yahay.
Ilaa Ceelaf Weyn.
Gobol Aadan kuma korin Cergaabo, Xamar buu ku koray. Haddana markaad aragtid yani ama aan ku arkaysa siyaabo iyo sida wuxuu wado, kuwii u dhashay waxaad moodaa inuu kaga horeeya. Waayo marmar waxay idhaahdaa bal kuwii annagii intaa ku leekaanay halkaa Ceergaabo kaga taal nagagama yaale, xaggee sida uu doonayo iyo sida aynu doonaynaa waaba kala fog yihiin. Isagu wuxuu doonayaa Aadan inuu wax waliba u socdaan sida tooska ama meel ka qaloocan. Taa horta sida noo hela waaba adag, waa hibooyinka ka mid, laakiin hamaddu haddii aad meel sare ka qabsatid waa la gaadhaa. Aadan wakiil buu nooga ahaa, anigu reer Holan baan, Jarmalku wakiil nooga ahaa. Ciidamada milatariga Jarmalka buu dawo ka soo qaaday, anaa qaaday, Berberaan ka rogi, Ergaa baan geeyey, baabuur si bahalahan hareeraa ka furna dhaadheer oo buuxa, Ergaa baan geeyey. Waxaan la kulmay, waxaan ugeynay maayarka Ismaail Xasan gurigiisii. Wuxuu yidhi waxay habeenkaasi waxay maalin Jimce, wuxuu yidhi halkaa dhiga oo berrito guriga usoo qaadata Cawil haddaad tahay, berrito Sabtida inta alaabta way noo dednaanaysaa. Jimcii baan gurigii imi, guriga Rabibar baa lagu sameeyo, Ismaaciil abtiyaalkii Warsangeliya iyo Naalayo Axmed ku casmay, balse waxaa Ilaahay suukaya beegay waar dadkana markaas waa macsuumad aada la kulantay, waa nasiibka. Halkaasuu markaa yidhi berrito alaabtaas ay noo timi, way noo shir, nin maqnaan karaa ma jiro. Berridii baan dhakhtarka sugtan halkaasaan nidaam weli cagaladii waan haya. Cabdiraxmaan Dawaare ayaa yidhi Ingiriiska ku turjum warqadihii Jarmalkana waan hordhigay kamaradii, warqadihii iyo qoraalkii waan soo celiyey, ciidamada Jarmalkaa loo geeyey. Si tanaanu hubnaa halkay inay tagtaba waxaanu bixinayn ma yara alaabtii aada noo dhiibi, kuwo badanna horena waa noo isagaa noo wakiila. Marka Aadan taariikhdiisu daadiisu iyo isma laha iyo waxqabadkiisu. Waa mahadsantihin.
Caawil soo dhaweynaynaa Maxamed Cali Xaale soo dhawaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooda, waan idin wada salaamayaa inta madasha fadhida. Aadan taariikhdiisa dee waa la sheegay, anigu ku noqon maayo. Dee waxa weeye taariikh badan buu Aadan leeyahay, waana la wada sheegay. Marka waxa weeye waa nin sheekha oo wadaada oo maxaan ku dhahaa tacliin leh.
Dee wixii uu qabtay dhulka u qabtayna waa la wada sheegay. Halkan wuxuu ka yahayna waa la sheegay. Anigu se waxaan ogahay nin cibaadada ku wanaagsan oo maxaanku dhahaa caqli wanaagsan oo gabayaaya oo maxaanku dhahaa aqoon wanaagsan oo dadka isu soo ururiya yaan anigu ku aqaanaa. Marka dee Aadan reer Sanaag buu u soo socdaa, waana musharax. Marka waxaan leeyahay reer Sanaag haddaad tihiin, Aadan waa idiin imanayaa, waa idinku soo socdaa. Odhan maayo qabiilkaa yuu musharax u yahay, reer Sanaag buu musharax u yahay.
Maxamed Xaales, aad iyo aad baad
Marka waan dhameeyey. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Maxamed, aad buu mahadsan, aad baanu kaaga mahad celinay. Waa runtaa sidaa uu sheegay Maxamed, waa musharax reer Sanaaga oo reer Sanaag maal gashaday oo wax badan kala qabtay dhinaca hosbitaalada, dhinacii iskuulaadka, dhinacii jaamacaddii, ilaa waddooyinka u ololeeyey. Markaa Aadan waa nin istaahila inay Sanaag ay cod wadajir ay wada siiyaan. Xaggeerna waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkii oo ah waa Iimaan.
Xildhibaan.
Waxaan filayaa xilligan baan joogaa, waqtigu iska gaaban yahay. Waxaan runtii anigu Aadan taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, umana baahna in Aadan dadka loo sheego imika. Carabtu waxay tidhahdaa ninka doonayaan inay sheekadiisa soo xidhaan waa qaniun can tacriif, macnaha waa well known bay qoladan kale inay yidhahdaan hebel waa qof caana. Marka Aadan taariikhdiisa waa la hayaa, reer Sanaagna way hayaan, way garanayaan, laakiin abaalkii inay celiyaan iyan kale waxa weeye waa test Aadan lagu tijaabinayo reer Sanaag. Intaan ku aqaano Aadan waa nin jecel midnimada. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay waa midnimo. Waxay ka cabanaysaa oo maanta xitaa ictiraafkay la gaari weydo taqaraar. Aadan midna waan ugu ducaynaya, midna waan uga ducaynaya. Waxaan ugu ducaynayaa horta xil buu qaaday, uu weliba niyeystay, xilkii weli muu gaadhin. Waxaa ka sokeeya waddo badan, qodax badan, hawl badan. Ilaahay waddadaan u fududeeyo, aanuna ku khasaarin. Horta taan la odhan horta inuu soo bixi doono, inuu xildhibaan noqon doono, Ilaahay unbay xaggiisa ka qoranta. Marka in horta Ilaahay hadduu isagii niyadda ka keenay, Ilaahay u fududeeyo oo uu jagadaa horta ku guuleysto. Waata meesha ku jirta muhiimadda ugu weyn in loogu ducaeyo in Ilaahay aanu ku khasaarin tacab uu gelaya tacabkiisa. Ta labaadna waan ugu ducaynayaa inaanu Ilaahay xildhibaanada reer Somaliland maanta joogo kale ka dhigin. Marka anigu Aadan intaan inta ka odhanayaa dardaaran weli meel laga siiyey muu gaadhin oo hadda u bilaabantay. Insha Allahu tacaala wuu heli doonaa dardaaranno badan iyo talooyin badan. Labadaa qodob un baan anigu insha Allahu tacaala aan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahayna xilka ha u fududeeyo iyo hawsha uu diyaar garoobay. Asalaamu calaykum.
Somaliland waa iid, waa aragtida Somaliland.
Marwooyin iyo mudanayaal, musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibkay Aadan Maxamed Cumar Bilaal, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii anigu Aadan taariikhdiisa waxba ka odhan maayo, maybe waan yaro taabsan sidii aan isku barannay, laakiin maanta runtii waxaa ifafaala ka muuqataa oo runtii rajo badan igelinaysa inuu Aadan musharax u noqdo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, because waxay dhaqan baynu 23kii sannadood ee aynu soo dhaafnay abuuray, aynu abuurnay haddaynu reer Somaliland nahay, ah in siyaasadda loo daayey qof afmiishaara, qof maxaa la yidhaahayey beelaysiga xariif ku ah iyo qabyaaladda, iyo qof divide and rule-ka khatar ku ahoo dadka kala diri karo, bariya galbeed u kala jeedin kara. Marka maanta haddii yacni dadkii reer Somaliland qayb ka mida Waxaanan aaminsana oo weligeyna aaminsanaa dadka reer Somaliland inay wanaagsan yihiin, because real baan u arkay anigu oo Somaliland waan maray ilaa iyo Looyacado ilaa Daalo. Markaa haddii reer Maydh amba constituencygii Aadan uu ka soo jeeday ay maanta ay yidhaaheen Aadanow musharaxnimo waanu ku ogolno, because waxaanu rabnaa nin dhexdhexaada, nin dadka mideeya, nin maxay ahaday dadnimada iyo dalka iyo dadka jecel, waxay ku tusaysaa oo ay proof cad u tahay in dadka reer Somaliland ay rabaan leadership ay u haraadan yihiin, horumar gaadhsiiya dalnimadooda iyo dadnimadoodana dhowra oo meel fog la hiigsan. Markaa runtii waa ididiilo. Waxaan rajaynayaa in Jamhuuriyadda Somaliland maanta dadka reer Somaliland ee ku abtirsada dalka Somaliland inay runtii aada u fikiraan oo ay qofkay musharaxa ka dhigayaan ay golaha wakiilada insha Allah sanadka soo socda musharaxa u noqon doona ee matali doona inuu noqdo nin sidaa Aadan oo kale ay ku doortaan, inuu dadka mideeyo, inuu dadka iyo dalka u shaqeeyo, Somaliland nimaduna dhab ka tahay oo track record leh. Ma aha nin shilimaad haysta oo halkaa ka soo boodo oo yidhaaha maxay heday sharaxa anigaa idinkala dhowr maalmood inay qayilsiin kara ama anaa contract ini siin kara markan badiyo maxay heday doorashada. Waa qof u fikira dalka oo xaalad walboo la soo darista maskax degan ku eega iyo talo wadaag. Marka I believe in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Aadan musharaxnimadiisu ay runtii ay tahay maxay heday maxaa la yidhaahayey calaamad ay dadka reer Somaliland insha Allah inuu mustaqbalka dhow iyo ka fogba ay insha Allah leadership fiican ka soo dhex baxo ayay calaamad u tahay. Waxaan ku darayaa Aadan waxaan isku baranay sidii uu sheegay Faarax, Somaliland Society Europe buu ku jiraa oo 2001dii lagu sameeyey dalka Holland oo aan deganaayon aniguna waqtigaa joogay, dhalinyaradii abaabushay ee isku keentay aan ka mid ahaa. 2003dii ayaanu ku kulannay Holland isagoo Jarmalka ka yimid oo jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka matalaya. Alaabtu soo diray adeero Cawil iyo rag badan ay sheegayeenee la geynayay dalka Somaliland siiba gobolka Sanaag waan la socday oo runtii mid ka midaba labadii kun iyo waxaan u malaynayaa lixdii mise shantii waxaan ururka Nomad la yidhaaho aan guddoomiye markaa ahaaba kharashkii ka bixiyey containerkii alaabta lagu qaadayay. Marka waa nin track record leh, waa nin Somalilandnimadiisu sugan tahay, waa nin dal iyo dad jacayl ka muuqdo oo maxay haday horena dadka ay uga arkeen. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fudaydiyo xilkaa uu insha Allah u qaadi doono ummadda, inuu u fudaydiyo dariiqaa siduu Iimaan sheegay dheere in musharaxnimada inuu dadkii inuu ka dhaadhiciyo, dadkii ay doortaan. Waxaana rajaynayaa maadaama reer Sanaag ay runtii waxqabadkiisa hore u arkeen inay codka kala bakhayli doonin ee ay ugu ridi doonaan.
Deerna waxaanu ku soo dhaweynaynaa Mukhtaar Cali Madoobe oo waa kan. Mukhtaar, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Intaa kadib waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyni inaan caawa halkan kasoo qayb galo xafladan aadka u mudan oo u sharafta badan oo uu lagu dhawaaqayo murashaxnimada walaalkay saaxiibkay Aadan Bilaadi, Aadan Cumar Maxamed Bilaadi.
Aniga oo ku hadlaya afka dabcan Aadan iyo afka dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, horta waan idiin mahadnaqaya inaad kasoo qayb gashaan oo aad soo shariftaan xafladda tan. Markaan intaa ka gudbo, waxaan idin xusuusinayaa ummadda muslimiintu markay meel isugu yimaadaan waxa waajiba in Ilaahay la isxusuusiyo, in Ilaahay laga cabsado, waayo waxay naga dambeeya qof walba xisaab baa ka dambeysa, qabri baa ka dambeeya, qof waliba inuu isagu isxisaabiyo inta aan xisaabta Ilaahay layna saarin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan uga gudbayaa Aadan. Waxa weeye taariikhdiisa in badan baa laga sheekeeyey, wuxuu soo qabtay in badan baa laga sheekeeyey. Waxaanuun intaa ku kabayaa ama ku larayaa, Aadan waa nin ahludiina, waa kow, waa nin weliba diinta Islaamka iyo luqadda Carabeed aqoon ku filan u leh, waa nin daacad ah, waa nin waxqabad leh, waa nin Allahu mustacaan aqoon-yahana. Haddana markii diinta Islaamka laga sheekeynayey, xadiiskii rasuulka saxiixa, ninkii saxaabiga u yimi ee saxaabada ragga ugu waaweyn ka mid ahaa, ugu aqoonta badan, ugu hor islaamay, raggii ugu soo hor islaamay diinta Islaamka qaatay, markuu nebigu walaayaadka islaamiga ahaa qaybinayo oo ninba meel u dhiibayay ama ninba gobol u magacaabayay, ayuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, aniga waad i dhaafdhaafaysaa, maxaad ii magacaabi weyday?" Wuxuu ugu jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abaa Dar, ina fiika dacf," ama "inaka mru'un fiika dacfun," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad tahay qof ducfi ku jiro, sidaa daraaddeed xil aan kuu magacaabaya. Waxa la isweydiiyey culimada Islamka markay sharaxayaan ka sheekeeyaan, Abaadar min asaabiqiina alawaliin buu ka mid ahaa, ragga ugu cilmiga badan buu ka mid ahaa, ragga ugu diinta badan buu ka mid ahaa, ragga ugu daacadsan buu ka mid ahaa. Xaggee dacfigaasi kaga jira? Wax intaaba aan ahayn oo qofka looga baahan yahay ayaa jira. Xogogaalnimadu ka mid tahay, daacadnimadu ka mid tahay, cadaaladdu ka mid tahay. Waxyaabaha iminka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, ama ummadda Somaliland ha noqoto ama meel ama Soomaaliba ha noqotee, aynu ku abaarsanay waxaa ka mid a cadaaladda. Waxaa ka mid a in ummadda la mideeyo, in ummaddu u wada sinaato, ka yimaada bari, ka yimaada galbeed, ka gabooyaha, in loo sinaado xaqa iyo cadaaladda. Waa shay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku habsaday ama muslimiintaba. Marka Aadan aniga farxad weyn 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 bay caawa ii tahay inuu isa soo sharaxo, waana uga mahadnaqayaa, waana kula shaqaynayaa. Haddaan anigu waddankii ka waxaan malanaya kaga wada dambeeyey bishii sideedaad baan ka imi, tigidhkuna iminku ii goon yaho, bisha soo socota 11-keedaan ku noqonayaa. Waxaan Aadan uga ballan qaadaya inaan isgar barbar taago, inaan la shaqeeyo, inaan ummadda idhaahdo doorta Aadan, waayo Aadan waa ninkii diinta lahaa, waa ninkii daacadda ahaa, waa ninkii waxqabadka lahaa, waa ninkii aqoon-yahanka ahaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ku guuleeyo mansabkaa Aadan uu doonayo. Waxa weeye Aadan waa nin la jirrabay, maha Aadan qof hadda la baranayo, waa nin la jirrabay, waa nin la yaqaano wuxuu qaban karo, waa nin hore loo soo arkay wuxuu qabtay. Waxa weeye Aadan maanta waxaan kaaga ballan qaadaya, Aadan oo walaal, Ceergaabo haddaynu isugu nimaadnay, haddaan waddanka isugu haddaan halka joogaba, inaan ku barbar istaago maal iyo awood iyo karti iyo raganimo wax Ilaahay siiyey inaan kula barbar istaago. Innagana waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu tawfiiqda ina waafajiyo. Waxaan u malaynaya warbaahintu yaro duubayse ummadda Somaliland iyo madaxdooda waxaan soo jeedinaya, mucaarad iyo muxaafidba, war dad mas-uuliyiina baa tihiin, dad ummaddu soo dooratay baa tihiin. Baryahan dambe waxaad moodaa in yoyootankii batay, in caydii badatay, in isxagxagashadii badatay. Waxaa waxba ku noqon mayno. Ninkii kursiga doonayaana si sharaf leh ha ku doono, ka joogaana si sharaf leh ha ku joogo, dadka ha ku maamulo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Haddeerna waxaan kusoo dhaweynayaa Ismaaciil.
Wasalaamu cala rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Kolley dee hadalkii hadalma hadhin hadda oo intii aadan laga sheegayay waa laga sheegay wixii aqoonta u lahaa iyo wuxuu qabtay wax walba. Falilahi alxamdu, Allah ugu mahadnaqaya. Horta dee inuu Aadan wuxuu yahay caawa halkaa laga sheegay aanan ahayn ammaan la siinaye, wuxuu mutaystay ay tahay. Anu ka shaqsiyaan saaxiib ahaan anagu aada isugu dhow runtii, oo dee Soomaalida waxay ku maamaadaa qofka aad dee doonaysa inaad sheegtid jabad ma la digtay, jidin wax ma la maraysay, jabad ma la seexatay yirahdaan Soomaalidu. Runtii waxaan odhan karaa Aadan dadka halkan jooga intooda badan ragga dhalinyarada halkan jooga ninkaan isugu badsanayn wey. Runtii waxaan odhan karaa runtii hawshaa Ilaahay subxaana watacaala maanta inuu uga dhigo hawl fudud oo u suura gasha, dadkana uu tuso Aadan waxqabadkiisa Iyo odaytinimadiisa hada marka si kale loo eego, xitaa dadku mala waxaa lagu xisaabtaa marka laga hadlayo dadka dee in la afgartay iyo luqadaha, dee waa afar luqadood ku hadla oo Jarmal iyo Carabi iyo English iyo Soomaaliba ku hadla. Marka runtii ammaan hadda halkan kale ka jeedin maayo, laakiin waxaan leeyahay haddaan nahay reer Sanaag Aadanow ama reer Ceergaab haddaan nahay, waxaan leenahay waa ku garab taagannahay, diyaar baanu ku nahay, waa ku dooranay insha Allah. Dee Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fudaydiyo, Ilaahay dariiqana ha kuu sahlo, dadkana ha tuso inay doortaan ciddii munaasibka u ahayd ee la yidhi doorta. Leanno sidaa Mukhtaar sheegay weeyaan, waxa la yidhi qofka marka la doonayo loo dhiibo talo, waa tii Nebi Muuse markii la sheegayey oon gabadhi ay tiri ninkan aabe xoolo u diro, hawsha u diro, waa nin aamina oo qawiya oo xoog badan, xoogna wuu yahay, nin wax qabanaya weeyaan, aaminna wuu yahay. Talada iyo madaxtinimaduna waxay u baahan tahay labada arrimood, inuu qofka iyo qof qawiya awoodda wax qaban kara, aaminna iyo taladii wixii lagu aaminayna aanu khiyaamaynayn. Waxaan 100% ku kalsoonay Aadan inaanu ahayn qof khiyaameynaya dadka iyo waxa loo dhiibtay iyo hawsha loo dirtay, sida kuwa imika jooga ay noqdeen bahalaa noqday. Waxaan kaaga duceynaa sidaa uu sheegay imaam, kuwa bahalaa noqday inaad noqon ee aad noqoto kuwii lagu raystay ee dalka horumariya iyo dadkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in aan taageerno Aadan oo ah qof aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana anaguna aan ku kulannay waxqabadkiisana ka aragnay beriga aan ciid wada joognay 2005 3 baan malaynaya, oo Holland lagu qabtay shir weyn oo ballaaran oo waxqabadkiisa aan halkaa ka aragnay iyo waxyaalaha uu Sanaag u qabanayo iyo Ceergaabo. Waanu ku faraxsana, waanan barbar taagannahay annagoo ka tirsan Ceergaabo iyo Somaliland oo dhan. Waxaan ballan ka qaadaynaa inaan hadhowto marka doorashadu ay dhacayso aan barbar taagan oon giddigeen wada tegayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hadal waaba la dhameeyey oo inama harinin, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta loo doortay Aadan Cumar Maxamed Bilaad oo right person ah oo meesha loo dhiibi doono, sida daacadnimo uga soo baxaya, wax wada jecella dadka inuu wax u qabto oo wax soo saarka qof aada ugu wanaagsan ah. Marka Ilaahay waxaan u baranaa xilkaa uu qaaday in Ilaahay u fududeeyo.
Waa mahadsan.
Intaasaad.
Iyo gunaanadkii dee anigu malaa yar baan baharsanaa, cidna ima magacaabin, anigu Cawil Axmed Carab baan ahay. Bal aan Aadan inkastuu nin walaalkay yahay, anna aan xoogaa ka sii taataabto. Aadan waa nin waxqabadle, waa nin gobolka Sanaagna aadu wax u gashaday, gobolka reer Sanaagna ay og yihiin wixii uu qabtay ilaa meel kastaba. Aadan dee haddeerna waxaan ku soo dhaweynaynaa isaga, bal musharaxnimadiisa mabruuq baanu leenahay, Ilaahay kugu guuleysiiyo, Ilaahay wax kula qabto. Gobolka Sanaagna kii midayn lahaa walaalayn lahaa Aadanow baa tahay, ku soo dhawow Aadan.
بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم زدنا علما والتقوى وحلما ليس من وراءه كفر. اللهم اهدنا واهد بنا وألف بين قلوبنا واجمعنا بكلمة الحق وتوفنا مع الأبرار واخرجنا مع الصالحين. Intaa ka bacdi walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin wejiyadan farxadda iyo walaalnimada iyo kalgacaylku ka muuqdo, kaasoo isugu jira dalka ay ka yimaadeen oy jecel yihiin, dadka ay ka yimaadeen oy jecel yihiin, iyo aqoontaan isu leenahay intuba soo xambaartay oo meelo fogfog ka yimi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa qof kastoo Somalilander ah, hadduu joogo dalka, hadduu dibadda joogo iyo hadduu badaha caawa ku jiroba. Waxaan leeyahay qof kasta walaal, saaxiib, isku dal, isku dad aynu nahay. Intaa haddii aan ka tago, waxaan aad u sii salaamayaa si gaara dadka reer Sanaag oo igu dhiiriya arrintan. Run ahaantii anigu maan ahayn qof markii hore caqligiisu ku jiray inaan sanadkaa isu soo taago arrimo siyaasadeed, laakiin dhiirigelin intan iyo inta gudaha ku nool baan ka helay Oo ay igu maaragtay dhiirigeliyeen ayaa igu soo xambaartay inaan caawa hortiina fadhiisto. Marka haddaa istaadaan wanigu goormu siyaasi noqday, sababtoo iska aamusnaa, sababtaan xisbiyada geli jiray, hortaasna waa idiin sheegaya. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo xilka haddii Ilaahayba ka dhigo dalkan layga rabo inaan wax u qabto ama qofka isu soo taagaya baan doonayaa bal inaan mastarad saaro qofka isu soo taagaya xilka noocana shuruudaha laga rabo, ama aniga ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa halkii khayr ugu jiro inuu waafajiyo. Ma odhanayo Ilaahu kaayse, Ilaahay baa iga og meesha khayr igu jiro. Hadday shar ii leedahay Ilaahay iga duwo, hadday khayr ii leedahayna Ilaahay ha igu hagaajiyo hana igu soo xaqa. Qofka waxaa looga baahan yahay ammaano, qofkaas inuu yahay qof ammaanada xijiya. Sabab maxaa lagu ammaanaystay? Diintaa lagu ammaanaystay, waa ninkii qaynuunka dejinaya, qaynuunka waa inuu diinta waafaqaa. Dhaqankaa lagu ammaanaystay, qofku waa inuu dhaqanka waafaqaa waxa uu dejinayo qawaaniinta. Saan malayn anigu madaxweynena ma ihi, wasiirna ma ihi, waxaan ahay haddiiba lay doorto qaynuun dejiye, dadka qaynuunka dalka eegaya. Marka waa inuu waxaa waafajiyaa dhaqanka, diinta, dalka, danihiisa waa inuu waafajiyaa. Qofkaasi waxaa looga baahan yahay anshax. Haddaad ka waran dadka ugu yeedho cadaalad, adiguna cadaalad xumo samayso. Ka waran haddaad musuq maasuq dadka ka waaniso, qaynuunka ku qorto, adigana musuq maasuqa aad u weydaarato. Ka waran haddaad anshixii adigu ku cayaarto iyo oo aad meelaha qaad iyo wax kale isla taagto. Qofka anshax baa looga baahan yahay, waa inuu anshax yeeshaa. Aniga iyo kuwa soo socdaba reer Sanaag waxaan leeyahay shuruudahan anigu waa kuwa ila tahay hadday idin anfacaan. Waxaa looga baahan yahay aragti, qofku inuu aragti leeyahay oo aanu noqonin qof maalinba wax dhegta loogu ridaa. Aragti u muuqata oo dal ku sanaysan oo dad ku sanaysan oo horumar ku sanaysan oo diin ku sanaysan. Qofku waa inuu aragti cad leeyahay. Aragtidaasi waxay u baahan tahay adkaysi, waa inuu sabir leeyahay, laanna aragtida si yar laguma gaadho. Aragtiduna qasab maaha inaad adigoo nool aragto. Hadda ka hor gabayadeedu waxaa ka mid ah bacdaan la sheegay suugaanta baa waxaa ka mid ahayd: guulaha adduunyada galab laguma gaadhine, waa geed abuurkii ninba gacan ka geystee, adigana gurboodka garaadka aqoonta guubaaba geliyo ku gardaadi guulaha. Waa inuu qofku waxaa ka mid ahayd adkaysigaan ka wadaa. Qaan weeye garashadu, qaan weeye garashadu godob iyo xilkeed leh, qaan weeye garashadu godob iyo xilkeed leh, ruuxa kay gacanta saarto haddii lagu gumeeyo iyo haddii lagu guhaadshoba ha gilgilanin gaajada. Waa inaad samir la timaada. Samir qofkan waa inuu leeyahay, laanna waa lagu dhibaya. Ma aha Nebi Maxamed baa la dhibay calayhi salaatu wasalaam, baruuro maaha markaad ra'yi qabto. Hal waa inuu leeyahay ugu dambaysaan waan ku dheeraanaya intaana kuwa kala gelin. Alla ka cabsi. Haddaan intaasba alla ka cabsi lahayn, dee indhaha dadku waa maalin, waa saacad gudaha aad geli kartaa. Qiso yar baan idinka sheekaynayaa. Nin shiikhaa wuxuu jeclaa ardaydiisa inan ka mida oo ugu yar. Markaasaa ardaydii ka masayrtay. Markaasay tidhi, ninkan maxaad u jeceshay? Wuu arkay, wuxuu yidhi berritu nin walba digaag intuu u qaybiyey ha soo gowraco buu yidhi, meelaan qofna arkayn, qof wax arkayaa jirinin ha ku gowraco. Mid walba waa soo gowraco, karintiisa buu soo sameeyey, waa keenayoo inankii yaraa oo digaaggii sida oo waaq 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 waaqdaa u hayo ayaa soo noqday. Maxaa dhacay baa leeyihi. Wuxuu yidhi shuruuddu waxay ahayd meel aan la arkayn inaan ku gowraco, meel aan la arkaynba waa waaye, meel walba isha Ilaahay baa ii jeeday, meel walba isha Ilaahay baa ii jeeday. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin inaan laga iblibiqsanaynin inay leedahay qofku inuu Ilaahay ku saleeyo oo yaa waxaanaan samaynayaa daqiiq. Haddaad maqsinka isku soo xidho iyo haddaad dibadda u baxdo iyo haddaad xirka korto iyo haddaad badaa korto iyo haddaad geed hoos fadhiistoba, Ilaahay waa kuu jeedaa. Marka waxa weeye intaa waa inuu leeyahay. Arrimaha bulshada waxaa loo baahan yahay in cadaalad laga sameeyo, waa laga dhawaajiyo. Cadaaladdu maxay tartaa? Cadaaladdu maxay tartaa? Nabad, nabad bay tartaa. Waxay ahayd 2001kii markaan lahaa maaragtaa anigana 2001kii bay ahayd, ninkay nabadu dooqiisa tahay duni walaalowda, dulmi deris macaan nooma dhalay, daacad ku xasoordhe. Dulmi deris macaan ma dhalayo.
Ma dhici karto qof aad dulmiday inuu kula saaxiibo, inuu kuu niyad faraado, taas ma dhacayso. Marka waxay tartaa cadaaladdu, waxay tartaa nabad bay keentaa, nabadduna isku duubni bay keentaa. Marka nabad la helo, isku duubni baa la helaa, isku duubni marka la helona horumar baa la helaa. Intaaba waxaan ballan qaadaya waa inuu qofkaasi inaan anigu aragtidayda insha Allahu tacaala waxaan ka qaban karo. Ma ihi madaxweyne, laakiin qaynuunka intaas ayuun baan dee kolley ka qaybgelaya. Ballana waxaan Ilaahayna ugu ballan qaadaya hortiisa, idinkana horteeda ugu ballan qaadaya, qof Somalilander iska daayo, bal qof maaragtaa muslina iska daayo, qof muslim, qof bini aadana qaynuun aan u malaynayo inuu dulmi ku yahay inaan gacanteyda ku saxiixin. Arrimaha xiriirka bulshada, haddii Ilaahay karto iyo qof kastaba waxaan ku waaninaya inuu noqdo kaadhiga la joogaa qofuu gaari karo, ka shiikhaay qofuu gaari karo, ka siyaasiga inuu gaari karo, ka miskiinka qofuu gaari karo, oo intaba la fadhiisan kara. Runtii waxaan intabana been madishayaa, waxaan u leeyahay waayo aragnimo. Baadiyaan ku noolaaday, magaalaan ku noolaaday, iskuul baan soo dhigtay, dabadna waan ku noolaaday, shiikhna waan ahaayo, shiikhina waa la noolaaday. Marka mid walba isfahmi doonaa insha Allahu tacaala. Kii madaxa reer Yurub la yimaadana dee Yurub intaan joogayba cimrigayga marka laba loo qaybiyo way ka badantay intaa Yurub ku noolaa cimrigayga shaqsinimo. Marka insha Allahu taas xagga waxqabadka anigu ma yihi wasiirka qorshayntana, ma yihi wasiirka maaliyaddana, ma yihi madaxweynaha dalkana, ma yihi, laakiin waxaan ballan qaadayaa reer Sanaago saddex albaaba inaan idin garaaco, saddex albaaba inaan garaaco. Anigu gacanta waxba kuma hayo, inaan garaaco albaabadiina, idinka albaabadiina oo quluubihiina aan jid u sameeyo insha Allahu tacaala, saa wax u wada qabsataan. Waxaan doonayaa albaabka dowladda matelaysa xaqa aa ku leeyahay inaan garaaco. Anigu aan u eegin Maydh baan ka soo Maydh, Sanaag, anigu waa isku kaymid, reer Maydhna ma yihi, reer Ceerigaabana ma yihi, reer Sanaag baana. Sharciga Sanaag inaan u garaaco intii Ilaahay ka qabto. Waxaan ballan qaadaya inaan garaaco albaabka Baariis, London iyo Jarmalka. Waaba ka dhawaajisay dhowr jeer inaan tegey. Intii la garaaci karay albaaba, saddex waxyaaloodna ay ujeedadeedu noqoto: waxbarashada, caafimaadka iyo, been ma sheegayo, dekadaha, in dalka dekada loo helo oo gobolka dekada loo helo, xeebihiisa xeebtii la isku garto. Anigu xeebta dekada Maydh baan ka shaqeeyey oo aan u aloleeyey in la dhiso, waa tii ugu weyneyd Maydh iyo Xiis iyo Laas Qoray ba tii la samaynayoba waa mid dekada wax u taraysa, dantana wax u qabanaysa. Intaa ka bacdi waxaa iga dardaaran reer Sanaago inaad noqotaan Sanaag. Sanaag waxa wuxuu yidhi waxaa ka mid ahay malaa'ig baa gabayga berigaa qaaday, waxaa ka mid ah aan isku baranay taariikhi may qorin saqaf taagan keligii, nina kelima taajiro, nin keligii wax noqdaa ma jiro. Darajana wax ma tarto. Darajo maxaa tari haddii aad dadlii tahay? Darajo wax ma tartay. Darajada waxa lagu yahay dadka, dadkaasaa wax lagu yahay. Keligaa wax ma noqonaysa. Qofkii isle keligaa wax noqonaysa ka tanaasul, qofkii isle keligaa baa taajiraysa ka tanaasul, qofkii isle hebel u hiiliyo hebel ka hiili ka tanaasul. Qabiil Ilaah baa naga dhigay, qabyaalad laakiin wax ma tarayso, waa basal. Qof walba waxaa markaad gurigaaga ma tagto bal basal kala dhil saaad u dhisho, qofba qof buu kaa xigaya, qofba qof buu kaa xigaya, ilaa aad walaalaha kala gurto, labada walaalahaaya ilaa aad kala gurto. Marka qofku waxaan ballan qaadaya ani qof walba waan idin leeyahay inaynaan qabiil waxba ku eegin, inaynaan qabiil waxba ku eegin, aynu ummad iyo dan inaga dhexaysa wax ku eegno. Waana ku dheeraaday baan u malaynayaa. Wasalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa tani maaha dee tii isugu keen dambaynaysay, waynu sarki doonaa insha Allahu tacaala. Intaas umbaan
Kelmad yaroo garayna.
Raalliga ah, wax yar 2 wiig ka hor waxaanu gallay teleconference ururka horumarinta Sanaag ee halkan ka dhisan London iyo ururka horumarinta Sanaag ee ka dhisan USA. Waxaa Ceergaabo ka soo galay guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha jaamacadda Sanaag. Warbixin dheer bayna siiyeen nimankaasi ku saabsan jidkii Ceergaabo, ku saabsan jaamacaddii gobolka Sanaag iyo mashaariic kale. Waxay sheegeen arrinta jidka marka laga hadlayo 70 kilomitir cara Turki inuu dhammaaday oo uu kasoo bilaabmay, qaybi kasoo bilaabantay dhinaca laamiga in Afmadoobe, qaybina ay ka bilaabantay Ceel Afweyn, qaybta kalena laga soo bilaabay Ceergaabo. Waxay kaloo sheegeen markabkii siday daamurk 5000 oo tana inuu wiigan ama wiigga soo socda uu kusoo xidhanayo dekeda Berbera. Waxay kaloo sheegeen 110 kilomitir dowladda Somaliland inay u goysay oo u diyaarisay kharashka ku baxaya 110 kilomitir oo laamiga waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidha ka mid ah in dowladdu iminka already ay haysaba oo gacanta ku hayso. Waxay kaloo noo sheegeen sanduuqa horumarinta Somaliland in iyadana laga goynayo 4 milyan, sanadkii hore looga jaray 4 milyanna sanadkan looga jari doono. Taasi waa ta wadada. Arrinta jaamacadda Sanaag, waxay noo sheegeen sanduuqa horumarinta Somaliland in looga soo jaray $100,000 jaamacadda Sanaag. Waxay kaloo oo lasoo daynayo bisha July, I mean bisha December ee sanadkan. Waxay kaloo noo sheegeen, khaasatan barasaabka iyo guddoomiye ay noo sheegeen inay la kulmeen tujaarta Somaliland. Waxaad ogtihiin tujaartu masalan shirkada aadka waaweyn sida Dahabshiil iyo Telesom iyo kuwa lamidka ahi inay jaamacadaha gobolladoo kale oo dhan ay maalgeliyeen. Wuxuu noo sheegay barasaabka iyo guddoomiye ay noo wada sheegeen inay la kulmeen ragga maaragtay ganacsatada Hargeysa, dabadeedna mid waliba uu ballan qaaday inuu qayb ka geysanayo jaamacadda dhismaheeda. Marka waxaan ugu baaqayaa jaaliyadda reer Sanaag ee halkan joogta iyo jaaliyadaha kale ee reer Somaliland ee halkan joogaba inay ka qayb qaataan horumarka halkaa laga wado. Waxaan ku daray Aadan reer Sanaag buu yidhi. Reer Sanaag marka laydin leeyahay waa reer Somaliland oo dhan, lianna waa halkii laga soo askunmay reer Somaliland oo dhan ay kasoo askuntay, ama ha noqoto Isaaq, ama ha noqoto Harti, ama ha noqoto Samaroon, ama ha noqoto Ciise, intaba awowayaashood, ama ha noqoto Gabooye, intaba awowayaashood Ceergaabiyo agagaarkeeda iyo intaasay ku wada aasan yihiin. Marka laydin leeyahay Sanaag waa Somaliland oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.